Dadkaa wanaagsan baan doonaya, insha Allahu tacaala. Qabyaaladda waad aragteen cawaaqibadeedii. Tolaaye tolaaye baa lagu footayey berigii dhaweyto. Anugu kitaab baan xitaa u keenay, waa kaasaan isku xukumaya. Uf bay yidhahdeen kitaab, war reeraha nagu fiican naga tahay. Maxaan maanta ka macaashay? Maanta maxaynu ka macaashay? Waa inagaa is wada hiifina, waa inagaa isna wada nacnay, waa taa walaweyna sheeganaysa inaga iyagoon jirin ayna sheeganaya. Maalota nina sheega sooliisana ka hadiyey, tuuladiisa ma tegi karo. Wacays laa yidhaha reer Abgaal Wacays ba tuuladiisa ma tegi karo. Sooliisa anagu ka taliya, warta gurigaa ka tali ma. Niman aan guryahoodii ka talin kareen, Ilahay baan idinku dhaariyey, oon xaafad magaalo magaalo wareegeen. Hadda maanta waxay ku duuleen baa la yidhi bahashii Hiiraan, bahashii Beledweyne iyo afar diyaarado ciidamo lagu dejiyey. Nimankaa isku duulduuliya inaga ina sheeganaya. Lan waxa weeye waa hoggaan xumadeena wey. Haddayna hoggaan leyn mayna sheegan lahayn inaan iyagana qabano in dowlad u dhis lahayn, dowladda halkaan uga talino ayaan uga dhis lahayn, insha Allahu tacaala. Ona kaa ka saar, kaa ka saar, kaa saar, marka dowlad dhiso, insha Allahu tacaala. That's my fish. Anigu in aniga xukumaan maaha, in iyaga la taliyaan doonay, insha Allahu tacaala. Halkan uga taliyaan doonay, insha Allah, inoo Somaliland. Marka waxa weeye Somaliland waa mid, waa family. Cudurrada walaweyntan ka qaadna Ilahay naga saaro ee qayb deebsana.
Aamiin ya rab.
Wuu inagu filan yahay dalku, dalku wuu inagu filan yahay. Meeshiinaana u taajirsan waata shay anu 79-kii baan iibsan dhulka, waan arkaya in dhulka la imanayo. Hadda waa loo soo noqonayaa. Isjeclaadaan leenahay, insha Allahu tacaala, oo riximka xiixiya, riximka, riximka, riximka ilaaliya, riximka ilaaliya. Qabiilku micno male. Nabigeena calayhi salaamka diintan soo baxday way uriyaa baa layihi subxana wa tacaala, way urisa qabiil, meelna iskuma taagno, habar habar oo kala baxaya baqadiijay badalaaya. Haynagu celina walaalay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay leesanadan ka baranay xumaa ee Soomaaliya aan ka tuurno, aynu cadaalad keeno, taasaanayna deeqi karta. Waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inay nimankan khayrka qaba dhalinyartaa aad soo doorateen, injineerka iyo Cumarba, inay noqon doonaan dad dalka iyo ummadaba u adeega ayay noqon doonaan. Marka xaflad laguma soo saaree, cod baa lagu soo saarayaa. Dee isdiiwaangeliya. Cod bay u baahan yihin. Isdiiwaangeliya, is ogolaada. Qofkii magaranaysaa soo baxa Sanaag buu ka wakiil yahay. Muuse Care kama aha, Qori Jarta kama aha, Xaamid Xaamud kama aha, Cabdilla Xaamud wuxuu ka yahay Ceergaa buu ka yahay, Sanaag buu ka yahay. Dee nala tartama galbeedka aan leedihiin, galbeed orodo Boorame u taga. Cali Khaliif baan, Cali Khaliif ba Ilah naxariista aan geynay Boorame, jaamacadii Camuud baan gelinay. Dee maalinta jaamacadda Camuud waad aragtay, waa Harvard bay noqotay. 98-kii markii Camuud la sameeyey halkan iskuul ma jirin. Maalin dhowta waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan Gabiilay tegey, aan tegey Boorame, een hablo iyo dhalinyaro jaamacadda ka soo baxay Ceerigaabo oo ka shaqaynaya diiwaangelintii ayaan aada ugu farxay. Alxamdulilah rab caalamiin. Wakaa horumarka. Weli waxaan kula dardaarmay hablaha in la guursanay soo noqon baan kula dardaarmay si dharka isku dhex gala. Idinkuna kuwa galbeed ka yimi halkan jooga guursada baan leenahay si dadku isku dhex galay, insha Allahu tacaala, beriishaa noqdeen. Ya markaa dadku ma xumee, way hogaanla. Ilahay hogaan wanaagsan na siiyo. Ilahay ogaasha inoo barakeeyo, Ilahay shuyuukhda inoo barakeeyo, Ilahay siyaasiyiinta inoo barakeeyo, Ilahay dadkeena dal loo soo haajira ka dhigo, Ilahay qaar wanaagga isfara Ilahay naga dhigo, Ilahay kuwii kitaabka iyo sunnaha rasuulka u hiiliya Ilahay naga dhigo, Ilahay kuwii tawxiidka isku xukmaya, shareecada Islaam isku xukmaya Ilahay naga yeelo. Kitaabkeena calankeena laa ilaha illa baa ku taala, kawcudna laa ilaha illa baa ku taala. Aan iswaafajina waxaan qoranay iyo camalkeena iswaafajino. Ilahay kuwii iswaafajinaya, Ilahay kuwii waafajinaya insha Allah. Dee dadka inaga Soomaali oon dhaw ahaanay, dee aynu hagaajino, iyagana aan kala hagaajino. Haddaa la yidhaha aynu dowlad fiican u dhisno oon jaar nahay. Ya wala walaweyntu waa 10 qowmiyadoo kala jaajaad ah, amoodeen mid qura yihiin. Marka waa insha Allah hal family baynu nahay, family fiican Ilahay naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.